أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وعشركii shanaad ee kitaabkii Alfaraa'id Almuyasir ama Alfaraa'id Almuyasar, labada waa la dhihi karaa. Cashirkiisii shanaad ayaan ku jirnaa. Waxaan rabay inaan baraarujiyo hal qodob oo xalay cashirkeena ka mid ah oo hal mar carabka nagaga dhacay, oo ahaa ikhwada li'umka ah ayaguna wax ma xijaabaan oo lama xijaabo, waxba ayagana wax ma xijaabaan. Marka ayagu waa la xijaabayaa, laakiin ayagu wax ma xijaabaan, saasaan ka waday. Ayagu waa la xijaabi, laakiin hadda caawa baabkan aan ku baranayna insha Allah. Baabka halkan inoo yaalla waa alxajbu, xijaabidii. Tacriifuhu buu sheekhu ka hormaray, tacriifkiisa, qeexidiisa. Wuxuu yidhi manculwaarithi waa kii dhexlayay oo loo diido min irthihi dhaxalkiisa. Manculwaarithi kii dhexlayay oo loo diido min irthihi dhaxalkiisa bilkuliya, si dhammaystiran, kulli ah, aw min awfari xadayhi, ama labadiisi dheef midkiisii weynaa in loo diido. Laba maalan hadduu qofka thuluthna wax ku dhexlay, sudusna wax ku dhexlay, kee fara badan oo xadigiisu weyn yahay? Thuludkii oo kale in loo diiday. Macnaha mancu lwaarithi qofkii dhexlayay oo loo diido weeye min irthi dhaxalkiisa bilkuliya, si dhammaystiran, aw min awfari xadayhi, ama labadiisa dheef kiisa weyn in loo diido. Taasuu kuugu tacriifiyey xajbigii. Aqsaam buu leeyahay. Marka aqsaamuhu buu ku yidhi, aqsaamtiisa. Lambar kow, xajbu alawsaaf iyo xajbu alashkhaas buu u kala qaadayaa. Xajbu alawsaaf waxaa weeye, wahuwa waxaa weeye an yatasifa alwaarisu, qofkii waaridka ah inuu ku sifoobo kii dhexlayay, bimaanicin inuu ku sifoobo, bimaanicin inuu ku sifoobo oo min mawaanici alirthi, dhaxalka waxyaabihii qofka ka mancinaya, maanic hor istaaga oo mawaanicdii saddexdahaa mid ka mid inuu ku sifoobo, athalathati saddexdii. An yatasifa alwaarisu inuu ku sifoobo qofkii dhexlayay bimaanicin oo min mawaanici alirthi thalaatha, saddexdii dhaxalka ka mid ah. Saddexdaasna waxay ahayn riqun, addoonnimo. Qofka hadduu addoon noqdo, qofkii dhexlayay inuu xor noqdo waa loo diidaya. Qatlun, hadduu dil ku sifoobo oo qofkan uu dhexli lahaa oo asagu dilkiisu wax ka geysto, ma dhexlayo isagan. Ikhtilaafu diin, waa isku diinba maaha. Hadduu saddexdaas mid ka mid a ku sifoobo, qofkii magac ahaan waa loo tirsani oo dadkii dhexlayaasha ahaa ma soo gelayo, waxbana ma xijaabayo, dhaxalna ma qaadanayo. Xajbi baa Allah taasoo kale dhaxalkii waa loo diiday, maba soo gelaya dadkii dhexlayaasha, maba soo gelaya qof hadduu saddexdan mid ka mid a ku sifoobo. Wa hada nawcu buu yidhi, noocan oo min alxajbi xajbiga ka mid ah, yumkinu waxaa suurtagal ah an yadkhula inay soo galaan calaa jamiici alwarasati, waratada dhammaanteed inay soo galaan baa laga yaaba. Dhammaan 15kii rag ahaa iyo 10kii dumarkaaba, waaritiinta dhammaan inay soo galaan oo ay ku sifoobaan baa laga yaabaa. Maxaa yeelay waa maanic dhanba, marka horeba maba soo gelay haaladka qofka. Walmaxjuubu buu yidhi, midka lagu xijaabay bilwasfi, wasfigan hadda aan sheegin midka lagu xijaabay, wujuuduhu asaga joogitaankiisa ka cadamihi, asagoon jirin bay la mid, isagoon joogin bay la mid noqonaysaa. Falaa yarisu, waxbana ma dhaxlayo, walaa yaxjubu hayrahu, kayrkiisna ma xijaabi karo. Hadduu horey wax u xijaabi jiray, hadda maanta dhaxalna ma laha, waxna ma xijaabi karo, kayrkiisna ma xijaabi karo. Miithaaluu soo qaaday, wuxuu yidhi ummun hooyo, ibnun qaatilun iyo wiil wax dilay, qofkan uu dhaxlaya dilay, bintun gabar iyo akhun shaqiiq, walaal meydkan iskooyo isku aabayihin. Okay, xoolaha waxaan ku dhaxlaa, waxaan ku dhisaynaa ummada maxay leedahay? Ummadu sudus bay leedahay, maadaama uu joogo akh, uu joogo walaala, walaala meesha joogo. Maanta ibnigaa lama tirsana ama bintada iska tirsaba, farac waaritaa meesha joogo. Bintadina nis bay qaadanaysaa, maadaama wax kale oo ku ciriirinaya jirin, akh casabeeyana male, wax ayada ka sarreeyana oo farac kale ana ma laha. Okay, mana tacadudin, hadday thuluth u gudbi lahaayeen waa keligeed nis bay qaadanaysaa. Akhi shaqiiqa waa casabo, maadaama uu joogo farac waaris ah.
Okay, xoolihii lix baan ku dhisnay, yaa lagu dhisay, ummadii hal baa la siiyey oo sudus ah. Maxaa soo haray? Shan. Wiilkii waa maxjuub, maxaa yeelay waa ibnun qaatil ba ku qoranoo qofkii uu dhexlayuu dilay, maba dhexlayo, heeladka ma soo gelaya. Gabadhan marka maanta nis maxay u qaadatay? Inay walaalkeed uu casabayn lahay, lidakari mithlu xadil unthayayn baa xoolaha loo kala qaadan lahaa. Sababtoo ah ibnigan wujuuduhu ka cadami weyba, wax jiraba maaha, dhaxal dhan ma yeelanayo, sababtoo ah waa qaatil, qofkii uu dhexli lahaa buu dilay, marka heeladka ma soo gelaya. Gabadhii nis baa lagu dhejinaya, xoolihii nis saddex baa lix baa lagu dhisay, halna hooyada qaadatay, labadii soo hartayna akha shaqiiqa ayaa casabanimo u qaadanaya. Mithaalkaasuu ku siiyey. Xajbigaas marka xajbul awsaaf baa la yidhahdaa. Dhammaan waratada dhammaantoodna wuu ku wada dhici karaa oo waa suurtagal. Maxjuubka sifada noocaana saddexda mid ka mid oo lagu xijaabina wujuuduhu ka cadamihi, intaasuu masaluhu kaaga sheegay. Xajbiga labaad waa xajbul ashkhaas, lambar 2 xajbul ashkhaas buu yidhi. Qofkan in dhaxalka loo diido shakhsi ahaantiisa loogu diido oo laakiin sifo uu ku dhacay aysan jirin. Sifaadkan hadda oo riqun wa qatlun ikhtilaafu diin ma aha, laakiin shakhsi min ajli shaksin baa loogu diiday macnaha dhaxalka, oo shakhsi asaga kale ayaa xijaabay macnaha. Wahuwa kaasna mancul shakhsi, shakhsi oo loo diido weeye, min alirti dhaxalki kullihi dhammaantiisba, aw bacdihi ama barkiis loo diido. Maxaa loogu diidayaa? Bishaksin aakhara, bisababin shaksin aakhar, shakhsi kale sababtiisa loogu diidaya. Laa biwasfin, tilmaan maaha, laakiin oo tilmaamihii hadda saddexda ka mida maaha, laakiin shakhsi kale sababtiisa loogu diidaya. Noocan marka oo xajbul ashkhaaska ayaa qaybsamaya. Wa yanqasimu hada nooc, wuxuu u qaybsamayaa ilaa qismayn, laba qaybood buu u qaybsamaya: xajbu lxirmaan wa xajbu lnuqsaan, labadaas u qaybsamaya. Xajbulxirmaan waxaa waye dhaxalkii oo dhan in laga hoojiyaba, xirmaan in la saaro isaga dhan ba la hoojiyaba oo dhaxalkii o dhan loo diido. Wa xajbu nuqsaan waxaa weeye in dhaxalkii qayb ka mid ah wixii uu qaadan lahaa faraha badnaa qayb ka mid in loo diido. Wuu ku kala sheegayaa, fiiri marka lambar 1 ama alif wuxuu ku yidhi xajbu lxirmaan. Wahuwa ka isaga waxaa weeye mancu shaksi, shaksigii oo loo diido, min alirthi dhaxalki bilkuliyati, si dhammaystiranba, si dhammaystiranba in dhaxalka loogu diido. Kamaa mara fi tartiibi alcasabaat, sidaan ku soo marnay tartiib alcasabaadka, saan ku soo marnay, biljihati jihadii, aw bidarajati ama qofka darajo ahaan in loogu diido, aw bilquwati ama awood, saan ku soo marnay. Yaxjubu man duunahu fii dalika min alcasabaat, qof kastaba wuu xijaabaya qofka asaga ka sokeeya, fii dalika arrinkaas dhexdiisa, min alcasabaati casabooyinkii oo jihatulbunuwa ugu sarraysay iyo ubuwa wixii ka dambey, midba midka kasii dambeeya wuu xijaabayay. Oka taas waa kow. Kamaa mara saan kusoo marnay fii tartiibi alcasabaat, casabaadka tartiibintoodii saan kusoo marnay, biljihati jihadii aan ku tartiibinay, oo bidarajati aw bilquwati. Yaxjubu marka wuu xijaabayaa man duunahu qofka asaga ka hooseeya, fii dalika arrinkaas dhexdiisa, min alcasabaati casabaadkii, maa cada alibna waalaba, aabbaha iyo ibniga waxa ka soo haray. Sababtoo ah aabbaha iyo ibniga ayagu isma xijaabayaan, labadooba asal ma dhacayaan. Kanna waa asal, kanna waa farac, labadaas ma qadaan baan dhahan asal mar kastaba. Mithaal buu ku siiyey oo aan soo marnay oo iskaga soo kala celiyey. Ibni iyo akh shaqiiqu kuu qoray. Ibni iyo akh shaqiiqa, ibniga waa casabo, akh shaqiiqana waa maxjuub. Maxaa biljiha lagu ayaa maaragtay lagu xijaabay? Sababtoo ibniga jihatul bunuwa ayuu ku jiraa, kanna wuxuu ku jiray jihatul ukhuwa, walaalnimo ayuu ku jiray. Marka jihanimadii baa lagu xijaabay. Marka xajbiga waa xajbul xirmaanka ah, kaasa ugu horreeya ka bilaabanaya. Jiha ahaan waa lagu xijaabay qofkan, oo jihaadkii ay tartiibaadkii ay kusoo jiraan casabaadka xalay soo maran ayaa kow ka buu ku yidhi. Waxaa kaloo waxaa lagu xijaabaa lambar 2, kullu man tawasala, qof kastoo kusoo gaara, ilal meyti meydkan, biwaasitatin waasito kusoo gaaro, xajabatuhu waxaa xijaabayso tilka alwaasidati waasidadaas naftirkeeda, maa cadaa waxa ka soo haray alikhwata walaalihii gabdhaha ragga ahaa iyo wal akhwaati dumarkii walaalaha oo liummin dhanka hooyada. Falaa yuxjabuuna ma xijaabayaan ayagu bilummi hooyadii ma xijaabayso. Wuxuu ku yidhi wax kasta oo meydkan iyo asaga ee u dhexaysa waasido Waasidadii hadday meesha joogto, isla waasidadii naftirkeedaa xijaabi, marka laga reebo ikhwo iyo akhwaat, walaalo iyo rag oo la hooyo ah meydkan, oo ummadii oo meesha joogta ayay ayagana dhaxli, oo ummadii ay ku soo dhowaadeen meydkan iyo ayada u dhexaysay ma xijaabi karto. Miithaaluu kuu soo qaaday, miithaal buu ku yidhi ibnun iyo ibnu ibnin. Miithaalka midigta jiro, ibniga waa casabo, ibnu ibnigana waa maxjuub. Maxaa xijaabay? Isla ibnigana xijaabay, sababtoo ah meyd baa dhintay, wuxuu ka dhintay ibni oo hadda meesha jooga iyo ibni ibni. Okay, ibniga wuuba dhaxlay, isagu waa casabo, laakiin ibnu ibnigan maxaa xijaabay? Kanoo kan ka soo horreeyo ibnigaa xijaabay, sababtoo ah asaga iyo meydkan ibnigaana u dhexeeya. Waxaa kaleeto oo asagana la dhihi karaa waa la xijaabayaa jadkii oo kaleeto, awowgii oo kaleeto. Awowgii wuu dhaxlayaa baan dhahnay, laakiin hadduu aabbihii meesha joogo, awowgii wuu iska tegayaa. Maxaa dhaxalka u diiday awowgii? Isla aabbahan oo meydkan iyo asaga u dhexeeya. Jaddadii oo kaleeto, ayeydii hadday ummadii meesha joogto, ayeydii ma imaanayso. Sababtu maxaa weeye? Waasidadii u dhexayso ayada iyo meydkan udhexayso, hooyadii baa nool. Marka wuxuu ku yidhi qof kasta oo asaga iyo meydkan waasid u dhexeeyo, isla waasidkii naftirkiisa u dhexeeyey ayaa xijaabayo. Ilaa laakiin waxaa laga soo reebaa walaalo tacaduday oo ibni iyo akh iyo akhwaat ah, ama hala noqdo ama ha fara badnaade, oo li'um ah, sababtoo ah isla ayaga iyo hooyadood ba isla dhexlayaan. Mithaalkan geeska kugu sheegay, fiirkaas wuxuu yidhi ummun, akhun liummin iyo cam, saddexdaasuu kuu sheegay. Lix baa lagu dhisayaa. Hooyadu thuluth bay leedahay, sababtoo ah walaalo tacaduda ma joogo, farac waarithana ma joogo. Walaalaha waa hal maanta, hal hadduu yahay thuluth bay hooyada qaadanaysaa, saddex meelood meel. Akhli umkana wuxuu qaadanayaa sudus buu qaadanayaa, maadaama uu keligiis yahay. Farac waarith oo xijaaba iyo asal rag ah oo meydkan dhalayna uusan meesha joogin. Hadduu aabba joogi lahaa waa la xijaabi lahaa, ama farac waarith uu joogi lahaa, ma dhaxli lahaynba. Wax dhaxal u diidi kara akhli uma haddaan gaari doonaay waa asal aabbihii iyo faracaas. Okay, camku waa iska casabo asaga. Hooyadii waxay qaadatay labay qaadatay, akhli umkaana hal buu qaatay oo suduskii. Okay, camkiina saddexdii soo hartay ayuu qaatay. Marka fiiri, hadda waa akhli um iyo hooyadiis oo isla dhaxlaya. Waxa waasidka ah asagii meydkan isla hooyadii ahayd, wayna isla dhaxlayaan maanta. Marka ilaa wuxuu yidhi maa caddaa waxa ka soo haray alikhwatu walakhawaat lium falaa yuxjabuuna bilummi, ayaga hooyo laguma xijaabo ee way isla dhexlayaan. Waadix? Okay, mithaal kalo, masaa'il kaloo halkan kugu sheegay. Alusuulu, asalyaasha, laa yaxjubuhum ila alusuul, asalka ma xijaabo ilaa asal kale unbaa xijaabo. Waa mas'ale inaad iska ogaato laga rabo. Asal yaa xijaabo? Dadku saddex bay qaybsan jira: usuul iyo furuuc iyo xawaashi, soo mahayn? Okay, xawaashidu marka waa wixii hareeraha ku imaaday, akhawaadkii iyo acmaamtii iyo ibnul acmaamtii iyo waxyaabahaas oo dhan bay xawaashida gelaysa. Usuusha waa awowgii iyo aabbihii, furuucdana waa wuxuu meydkan uu dhalay. Asal yaa xijaabi karo? Asal horta ayagu lama xijaabi karo, dhaxal looma diidi karo, cid xijaabi karta ma jirto. Hortaas waa warcad. Ayagu wax ma xijaabayaan? Yaa xijaabi kara ayaga? Waxaa un xijaabi kara asal la mid ah, laakiin ayagu wax way xijaabayaan. Wuxuu yidhi alusuulu laa yaxjubu, ma xijaabi kara ila alusuul baa xijaabi kara. Walfuruucu farac, furuucdana laa yaxjubuhum, ma xijaabi kara ila alfuruuc, furuucun baa xijaabi karta. Walxawaashi aw hadda waa kaasaa ibnigii iyo ibnu ibniga hadda aan soo marnay way is xijaabeen. Okay, walxawaashi, xawaashida yaxjubuhum, ayaga waxaa xijaabi kara in maadaamay hareeraha ka imaadeen, dhinacyada ka imaadeen, al usuulu, usuushina way xijaabi, walfuruucdu, furuucdiina way xijaabi, walxawaashi, xawaashi ayada la mid ana way xijaabi karta, ayada ugu tabar daran. Asal asal baa xijaabi kara, faracna farac baa xijaabi kara. Okay, asal iyo farac ayagu isma xijaabi karaan, waa waadix. Xawaashidii soo maaha, ayaga qof kasta wuu xijaabi. Asalkiina hadduu meeshu imaado, xawaashi meesha way ka dhaqaaqi. Furuucdii hadday meesha imaadaanna, xawaashidii meesha way ka dareeri. Isla ayaga naftirkooda baawar kale laho xawaashi la mid ahaa xijaabi karto. Taasuu kuu sheegay. Mas'alada kale, jamiicu lwarathati, Dhammaan dadka dhexlayaasha ah yumkinu waxaa suurtagal ah an yuxjabuu in la xijaabo xajba alxirmaani, xajb xirmaan, xajbu xirmaanin in la xijaabaa yaa dhici karta. Maa cadaa wax ka soo haray sittatun, lix wax ka soo haray. Xajbulxirmaan ma ku wada dhici karaa dhammaan? Haa, markii lix laga tago. Lix haddii laga soo reebo dhammaan waa la xijaabi karaa. Wahum lixdaasna alwaalidaani waa labadii waalid, lama xijaabi karo aslan, xajbu xirmaan kuma dhici karo aslan. Waa laga yaabaa xajbu nuqsaan inuu ka dhaco oo marna ay casabo tagaan, marna ay sudus tagaan, marna ay wax tagaan, waa laga yaabaa, sida hooyadii oo kaleeto, marna thuluth waxay ku dhaxashaa, marna sudus, marna thuluthulbaaqi, wataan soo marna samayn. Waa laga yaabaa xajbu nuqsaan inuu ku dhaco, laakiin xajbulxirmaan dhaxal in loo diida ah hooyo iyo aabbo kuma dhici karo. Alwaladaani labadii la dhalay ayagana, alibnu walbintu, gabadhii iyo wiilka, ama ha tacadudana ama hal ha noqdeeno, ayagana xajbulxirmaan kuma dhici karo. Labada kale waa azawju wazawja, zawjka iyo zawjada, ayagana xajbulxirmaan oo dhaxal in loo diidaa ma dhici karto ayagana. Waa laga yaabaa inay xajbu nuqsaan uu ku dhaco. Matalan aabbihii oo kaleeto rubcna waxa uu ku dhaxlaa, nisna waxa uu ku dhaxlaa. Haddii meeshii farac waarita uu jooga, aabbihii rubc buu aadi, niskiis uu ka tegi. Hooyadii oo kaleeto thumun iyo waxay wax ku dhaxashaa rubuc. Marmarka qaar haddii farac waarit meesha joogo thumun bay aadaysaa. Waka marka xajbu nuqsaan wuu ku dhici karaa, laakiin xajbulxirmaan lixdan kuma dhici karo. Waa masale kale iyadana waadixa. Almaxjuubu midkii la xijaabay bilxirmaan, xajbulxirmaan lagu xijaabay, qad yaxjubu hayruhu inuu keyrkiisa xijaabaa dhici karto xajba nuqsaanna, xajbu nuqsaan. Mithaal, qofkan asagoo qof kale uu dhaxal u diido bannaanka la istaajiyo oo bannaanka la dhigay, ayaa waxaa laga yaabaa asagana qof dhaxlayay inuu xajbu nuqsaan keeno, dhaxalkii uu qayb ka soo yareeyaa dhici karto ku yidhi. Asagana bannaanka la dhigay, asagoo bannaanka yaalla ayuu qof kaloo dhaxlayo xajbu nuqsaan ku ridi karaa asagana. Mithaalo kuu sheegay, fiir. Ummun hooyaa dhaxlayso iyo abun aabbo iyo akh shaqiiqa. Ummada maanta waxay qaadanaysaa sudus. Marka akh shaqiiqa labo labuu kaaga dhigay, soo ma jeed? Akh shaqiiqun slash itnayn buu ku yidhi, waa labo labo weeye. Sababto hadduu hal ahaan lahaa hooyadu waxa weeye waxay imaan lahayd thuluth bay imaan lahayd. Maanta sudus waxa geeyey waa labadan akh, walaalo tacaduday weeye, habar walad weyday, walaalo tacadudo weyday, thuluth la weecad soo lama dhihi jir. Marka waa walaalo tacadudo laba iyo wax ka fara badan noqday. Okay, ummadii sudus bay qaadatay, xoolihii hal lix meelood meel bay qaadatay, hal shanti kale oo aabbaha casabanimo u qaatay. Akhana asagu waa maxjuub, yaa xajbi ku riday oo xijaabay? Aabbahan oo asalka ayaa xijaabay, soo ma jeed? Okay, akhi marka labadan akh ayagoo maxjuub oo xijaaban, ayagoo bannaanka yaalla, ayay hooyadii oo dhexlaysay oo maanta thuluth wax ku dhexli lahayd ayay sudus geeyeen, tacadudka ayaga ay tacadudeen daraaddeed. Ayagana ma dhaxleen oo bannaanka yaalaan. Marka taasna way dhici kartaa. Mithaalkan kugu keenay wuxuu yidhi almaxjuubu bilxurmaan, midka xirmaan lagu xijaabay oo dhaxalkao dhan laga qadiyey, qad yaxjubu inuu xijaabaa dhici karta hayruhu asaga kayrkiis xajba nuqsaanin, xajbu nuqsaan. Mithaal buu yidhi, mithaal ahaan waa ka marka mithaalkan uu kuu keenay. Okay, mulaxadaat muhiima ku yidhi, waxyaaba muhiim ah oo mulaxadaad ah. Yanqasimu alwarathatu, warathadu waxay u qaybsamaysaa binisbati alxajbi alxirmaan ilaa arbacati, afar bay u qaybsamaysaa. Warathadii dhexlaysay markii xajbulxirmaanka la fiiriyo afar qaybood bay noqon. Kow, lambar kow ama waaxid, man laa yaxjubu, ku aan waxba xijaabin, walaa yuxjabu, asagana aan la xijaabayn. Kuwaas waa kuwee? Wahum azawjaan, waa ninkii iyo naagtii, zawjadii iyo zawjkii. Ayagu waxbana ma xijaabaan oo dhaxal qof uma diidaan, ayagana looma diidi karo. Qof awood leh oo intaan ka mid oo dhaxal u diidi kara ma jirto, sababtoo ah jihada ay ka imaadeen baa waxay tahay jihatu nikaax, oo hal jihay ka imaadeen. Jihatu nasab kamaysan imaanin, jihatu cidqina kamaysan imaanin, ee jihatu nikaax bay ka imaadeen. Marka ayagu waxbana ma xijaabaan, ayagana lama xijaabo, waxooda nadiif bay ku qaadan. Waa laga yaabaa laakiin nuqsaan inay imaato oo la nusqaamiyo way dhici karta, laakiin aslanba bilxirmaan ba hadda ka hadlaynaa maanta, nuqsaan lagama hadlayo. Xajbulxirmaan marka la fiiriyo warasada arbacatay noqonaysa ku yiri, waa zawjaanki. Lambar labo ama ithnain, man yaxjubu gayruhu, qof keyrkiisa xijaabaya, isaga dad xijaabi kara, walaa yaxjubuhu axadun, asaga laakiin axad uusan xijaabi karin.
Wahum kuwaas waxaa weeye alwaalidaani, waa labadii waalid, hooyadii iyo aabbihii, iyo walwaladaani, labadii la dhalay, wiilkii iyo gabadhii. Ayagu wax way xijaabi karaan oo keyrkood way xijaabi karaan. Markii khayr lagu leeyahy waa xawaashidii, dadka kale lagu tartamaya, dadka asxaabulcasabaadka lagu tartamaya iyo wixii kale un. Laakiin ayagu lama xijaabi karo oo xajbulxirmaan laguma ridi karo. Taasna waa lambar laba. Lambar saddex, man yaxjubuhum hayruhum, kuwa ayaga kayrkood xijaabaya. Man qof yaxjubuhum hayruhum, kayrkood uu xijaabaya, ayaga waa la xijaabi. Walaa yaxjubuuna axadan, ayagu qofna ma xijaabi karaan ayaga, laakiin waa la xijaabi, laakiin ayagu wax ma xijaabi karaan. Man yaxjubuhum hayruhum, qof kayrkood uu xijaabayo. Walaa yaxjubuuna axadan, ayagu axadna aanan xijaabi karin. Wahum kuwaas waxaa weye alikhwatu, walaalihii, iyo walakhwaatu lium. Waa tii xalay aan daayta hadda aan sheegayno dhehayna xalay saasaan ka rabnay. Ayagu waa la xijaabi karaa. Yaa xijaabi kara? Usuul unbaa xijaabi karta iyo furuuc, dad meydkan uu dhalay iyo dadkii meydkan dhalay unbaa xijaabi kara ayaga, laakiin ayagu baawar ay wax ku xijaabaan ma leh. Walaa yaxjubuhu axadun, laakiin ayagu axadna ma xijaabi karaan. Wahum kuwaas waxaa weye walaa yaxjubuuna dheh, walaa yaxjubuuna axadan, qofna ma xijaabi karaan ayagu. Wahum kuwaas alikhwatu walakhawaatu lium, waa walaalihii liumka ayaga, laakiin waa la xijaabi kara, laakiin ayagu wax ma xijaabi karaan. Afar fiiri, man yaxjubu hayruhu, qof hayrkiisa uu xijaabi karo, wa yuxjabu, ayagana la xijaabayo. Man yaxjubu hayruhu, qof hayrkiisa uu xijaabayo, wa yuxjab, ayagana wax xijaabi kara. Wahum kuwaasna waa kuwe? Baaqi lwarathati, warathada intooda kala soo haray. Ayagana waa la xijaabi, ayagana waxa way xijaabi karaan inta kaloo soo harta weeyaan. Adeerkii wuu xijaabi wax, asagana asuushi baa xijaabaysa, asagana yuu xijaabi? Wixii asaga ka hooseeyey oo jihatul cumuuma asaga ku taagnaay, wixii jihatul cumuuma ka hooseeyey wuu xijaabi karaa, asagana jihooyinka kasii horreeyey ayaa xijaabi kara. Waa miithaal ahaan waxaan usoo qaadan. Man yuxjabu hayru, ku kayrkiisa uu xijaabayo, wa yuxjab ayagana, wa yuxjabu ayagana xijaabay. Wahum kuwaasna baaqi lwarathati weye. Ba fiiri marka oo xajmul nuqsaan ah. Intaa hore wuxuu kaaga soo hadlaya xajmul xirmaan buu kaaga soo hadlayay. Xajmu nuqsaan marka in alxajbigii baa laba u qaybsamay ku yidhi moogta, qawaacidu xajb alxirmaan buu ku yidhi. Xajbulxirmaan oo alif ahaa huwa mancu shaksi min alithmi bilkuliyati. Marka laba wati loo qeybiyey, xajbulxirmaan xajbu nuqsaan. Alif marka xajbulxirmaan intaasoo dhan asago masaa-ishaasay ka farcameen. Ba oo xajbu nuqsaan ah fiiri, wahuwa kuwaana waxaa weye, wahuwa asagana mancu shaksi, shaksigii oo loo diido weye, min awfari xadayhi, labadiisa nasiib midkii weynaa oo loo diido, bacda irthi. Macnaha qowseyn buu kuu geliyey, laba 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 wuxuu kuu geliyey, bil buu kuu geliyey. Bacda irthi, irtigiisa bar ka mid ah ayaa loo diidaya, bishaksin aakhar, bisababi shaksin aakhar, shaksi kale sababtiisaa loogu diidi, laa biwasfin, wasfi loogu diidi maayo. Saddexdii haddaan soo maran. Wa yumkinu, waxaa suurtagal ah, an yadkhula calaa jamiici alwarathati, dhammaan warathada dhammaan inay soo galaan baa dhici karto tan ayada ah, sababto aabbihii mar buu cosabo imaan min ajli markay farac waarith meesha joogaan. Hooyadii sidoo kale thuluth ayadoo wax ku dhexaysaa sudus la keeni karaa, waa xajbi nuqsaan weeyaan. Zawjeynkii zawjka wuu gelayaa, awlaaddii sidoo kaleeto waa kaa. Bintadii ayadoo keligeed oo nis wax ku dhexli karta ayaa nuqsaan imaani kartaa oo xajbu nuqsaan imaan kara oo walaalkeedoo casabeeye la imaan karaa, waa kaa. Wa yumkinu, waxaa suurtagala, an yadkhula, inuu soo galo midkan oo xajbu nuqsaanka, calaa jamiici alwarathati. Mithaal buu ku sameeyey zawjun iyo ibnun. Zawjkii wuxuu wax ku qaadan jiray nis buu wax ku qaadan jiray, marna rubuc wax ku qaadan jiray. Markuu zawjka nis wax ku qaadanaya waa markuu meesha farac waaritha jooga. Farac markuu joogo rubuc buu imaanaya. Marka wiilkiina casabuu noqday, xoolaha afar baa lagu dhisay, afar meelood meel buu wax ka qaatay oo rubci ah, saddexda kalena wiilka casabanimo u qaatay. Marka maanta maxaa nis buu wax ku qaadan jiray asalka u horeeya oo kow ah, maxaa maanta zawjka rubucu keenay? Wiilkan oo casaba ah ayaa keenay. Qaybtan labaad fiiri, ummo iyo ibnu ibni. Hooyadu thuluth bay wax ku qaadan jirtay, ayadu thuluth wax ku qaadanayso ayaa maanta waxaa yimid meesha farac waarith ayaa meesha yimaada oo ibnu ibni ah. Okay, hooyadii marka maanta sudus bay imaatay, xoolaa lix baa lagu dhisay, lix meelood meel bay qaadatay, shanta kalena ibnu ibniga oo casabanimo ku qaadanaya ayaa qaatay.
Intaa marka wuxuu kaga baxay qaybtaas. Jadwal buu kuu sameeyey marka. Qofkii wax xijaabayey iyo kii la xijaabayey ayuu jadwal kuugu sameeyey. Qaybta midigta ah almaxjuub waaye, waa kii wax xijaabayey. Alxaajib amaya mid kasto almaxjuub waxaa waa kii la xijaabayey, alxaajib kii wax xijaabayey weeyaan. Waa kaa. Marka jadwal buu kugu sameeyey. Jadwal wuxuu ku yidhi xajbulxirmaan. Okay, lamber 1, aljaddu, awowgii. Awowgii waa la xijaabaya. Yaa xijaabi kara awow? Lamber 1 waxaa xijaabi kara alabu, aabbaa wax xijaabi kara. Kuwa waa xijaabaya alxaajib weeyaan, kuwa la xijaabayana almaxjuub weeyaan. Marka iska fiiri marka tirada marka dadka wax la xijaabaya waa 16 buu kaaga dhigay, 16 buu kaaga dhigay. Okay, kow wuxuu ku yidhi aljaddu, awowgii waa la xijaabi. Yaa xijaabay awowga? Lamber 1 waxaa xijaabi kara alabu, aabbaha xijaabi kara. Lamber 2 waxaa xijaabi kara aljaddu alaqrab, awow asaga ka sokeeya oo ka dhow. Maalan awowgan waa awow saddexaad. Awowga saddexaad aabbihiis ma jooga, laakiin awowgii koowaad baa jooga. Awowgii saddexaad dhaxalka waxaa u diidaya awowgan ka soo sokeeya oo aqrabka ayaa xijaabi kara. Lambar 2 aljadda weeyaan, ayeydii ayadana waa la xijaabi. Yaa xijaabi kara? Lambar 1 al ummu, hooyaa xijaabi karta. Lambar 2 jaddatun aqrab, ayay ayada ka sokayso ayaa xijaabi karta. Lambar 3 alibnu, ibnu libni wain nazala, ibnu ibnigii haba sii hooseey, ibnu ibni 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 sii ah. Yaa xijaabi karo? Alibnu, ibniga koowaad oo ka sarreeya asaga. Waxaa kaloo xijaabi karo ibnu ibnin aclaa minhu. Hadda somaana dhihin ibnu ibni wain nazala, somaana dhihin kii shanaad weyba. Wiilkan wiiluu sii dhalay, wiiluu sii dhalay, wiiluu sii dhalay, mid walba midku ka soo sokeeyo wuu xijaabi. Ibniga koowaad oo horena waxuu xijaabi, labadaas way xijaabtaa ibnu ibniga. Lambar 3, lambar 4 bintul ibni, gabar wiilka gabadhiis. Wiil mausan dhalin, bintul ibni weeyaan, waa gabar wiil gabadhiis. Gabadhan yaa xijaabi karo? Waxaa xijaabi karo, dhaxal u diidi karo alibnu, wiilkii. Wiilka ayada la dhashay ibnul ibniga ah wuu xijaabi. Akhan marka waxaa la yidhahdaa akh mashuum baa la yidhahdaa. Akhna waxaa la yidhahdaa kuwaan soo socda weeye, akh mubaarak baa lahaa oo walaashiis buu dhaxal siiyey. Kana waxaa la akh mashuum baa lahaa. Waan gaari doonaa isagoo faahfaahsan, meelo kalean ku gaari doonaa oo akh mashuumka lagu magacaabay. Okay, alibnu dhaxal wuu xijaaba oo dhaxal wuu u diidi. Waa okay. Ibnulibni aclaa minha, ibnu ibni kasii sarreeyana dhaxal wuu u diidi. Waa lambarkii labaad. Haye, bintaani fa akthara, laba gabdhood oo meydka uu dhalayna bintul ibnigan wax wuu u diidi, way u diidi karaan. Hal keligeed uma diidi isagow. Bintadaas keligeedna nis bay qaadan, ayadana sudus bay wax ku dhexlayso. Waan soo marnay asxaabulfuruudka markaan tirinin. Laakiin hadda maanta hadday laba binto noqdaan, bintul ibnidii way ridaysaa, way ridayaan, dhaxalka u diidayaan. Bintaani fa akthar buu ku yidhi, waa saddex. Okay, bintun wa bintu ibnin aclaa minhuma, bintun iyo wa bintu ibnin aclaa minhuma, ayada ka sarreeya. Hal bintoo asal ah iyo bintu ibnin oo ayada midaan bintu ibnida kasii sarreeyana dhaxal way u diidayaan. Hadda laba bintaa lagu soo yiri ogow hadda, laakiin laba binto maya, waa hal binto iyo bintul ibni, laakiin midaan hadda bintul ibnida meesha qoran oo la xijaabay ayada ka sarreyso. Waa lambar 4. 5, bintaa ibnin, laba bintaa ibni oo aclaa minha, ayada ka sarreeyana way xijaabayaan. Shantaa qofba bintul ibni dhaxal way u diidaysaa. Laakiin saddexdan dambe shuruud baa ku xiran, fiir. Ilaa idaa wajada, inuu helo maahane, mucasibun, qof casabeeya, fi halaathati alakhiirati, saddexdan dambe. Haddii qof casabeeya uu joogo saddexdan dambe, dhaxal bay helaysaa bintulibnida, bintulibnida dhaxal bay heli saddexdan dambe. Fiiriya, maxaa lagu yidhi? Bintaani fa akthar soo laguma dhihin? Bintaani fa akthara, laba gabdhood iyo wax ka fara badan oo laakiin wiil walaalkooda uu joogo, casabay isla noqonayaan. Marka tiimka casabay iskula biiri, dhaxal bay heli markaas. Marka Marka akhaan oo kaleeto akh mubaarak baa la yidhahda marka, oo gabadhaas dhaxal siiyey, waa midka haddaan sheegin gaarin. Ama bintun wa bintu ibnin weeye, labadooda mid ka mid ahaa waxaa la socda akh baa la socda oo mucasabeeyey, ayagana casabo la noqon baabkaas casabadii dhex geli ayadana bintu ibnidan meesha joog, iyo bintaa ibnin aclaa minhumaa oo ayada ka sarreeyo haddana walaalkood la helay. Adigu wuxuu ku yidhi saddexdan dambe haddii walaalkood la helo bintul ibnidaas dhaxal inay hesho waa laga yaabaa, wuxuuna inay usoo haraan carab dhaqa, laakiin shantaas qof baa dhaxal u diidi karta bintul ibni. Lambar 5, alikhwatu walakhwaat lium, walaalo rag ah iyo walaalo gabdha ah oo meydkan la hooyo ah, yaa xijaabi kara ayaga? Ayagu wax ma xijaabi karaan baan dhahnay, waxa ay dhaxal u diidi karaan mala ayagu, laakiin ayaga yaa xijaabi kara? Lambar 1, alaslu alwaarithu almudakar, awow ama aabbo hadduu imaado dhaxalkuu ka cirsan ikhwada lumka. Alfarcu alwaarithu mutlaqan, farac waaritho meydkan uu dhalay, wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, wax walba wuxuu meydkan dhalay dhaxal waa loo dhaxalku way ka xijaabayaan ikhwadaas. Qodobka qofka lixaad, alakhu shaqiiq, walaalkii meydkan la hooyay la aabba ah, yaa dhaxal u diidi kara? Alabu, aabbihii, laakiin meeshaan jad laguma daro. Jad iyo ikhwa mas'aladoodoo muran leh casharada dambe oo habeenada dambe noo socdeen geli doonaa insha Allah. Okay, awow laguma daro meeshaan. Alabu aabbi, aabbo iyo alfarcu alwaarith almudakar, farac waarith ah oo mudakar ah, binta waxba uma diidi karto. Akh shaqiiq, ukhta shaqiiqa ah, ukhta shaqiiqaan ka wadna, alakh shaqiiq, alfarcu alwaarith almudakar. Waa laga yaaba in nuqsaan geliso, laakiin gabar keligeed wax uma diidi karto akh shaqiiqa. Okay, lambar 7, ukhta shaqiiqa ah. Man yaxjubu alakhu shaqiiq, cid allaale ciddii akhu shaqiiqa hadda xijaabaysa yaa ayadana xijaabi karta, oo ah aabba iyo farac mudakar oo farac waarith oo mudakar ah. Alakhu liab yaa xijaabi karo? Meydkan wax la aabba ah, walaalka la aabbaha. Man yaxjubu alakhu shaqiiq, ciddii akhu shaqiiqa xijaabi jirtay oo aabbihii iyo farci waaridka ah mudakarka iyo alakhu shaqiiq naftirkiisa. Iyo waxaa kaloo xijaabi karta akh liabkan alukhta ashaqiiqa alcaasibatu maca alghayr, oo casabadeeda casabatu maca alghayr ay ahayd, xalaan soo marnay, oo shaatigii waxay gashanaysaa baan dhahnay, akh shaqiiqay gashanaysaa oo awood bay yeelanaysaa. Waa kaasa ayadoo ukhta ah oo walaal ah iyo akh liab ah dhaxal u diidaysaa. Alukhtu liab, ukhta liab ayadana yaa dhaxal u diidi kara? Man yaxjubu alakh liab, wixii akh liab hadda dhaxal u diiday oo dhan baa ayadana dhaxal u diiday. Lambar 2, ashaqiiqataani, laba gabdhood oo walaalo ah fa akthara iyo wax ka fara badan, idaa lam yuujad mucasabun, haddaan qof casabeeye la helin, haddaan qof casabeeye la helin. Haddii qof casabeeye la helo way dhex gelaysaa iyadana, waa la isla casabayn dhammaantood, wixii usoo haraa markaas loo kala qaybin doonaa. Qofka 10aad, ibnul akhi shaqiiq, meydkan walaalkiis oo la hooyay la aabbaa wiil uu dhalay yaa xijaabi karo? Waxaa xijaabi kara aljaddu, awow. Meeshaan fiiri, awowga awood buu yeeshay, laakiin ikhwadii waa ku dhici waaye, ikhwadii waa ku dhici waaye, laakiin hadda ibnu wiilasha ay dhaleen, ikhwadaas wiilasha ay dhaleen awowgu wuu ceyrinaya. Waxaa kaleetoo ceyrinaya man yaxjibu lakha liab, ciddii akh liabka hadda xijaabaysa oo dhan isagana way xijaabaysaa. Lambar 3, alakhu liabna wuu xijaabi, akh liab naftirkiisa hadduu imaado ibnulakh shaqiiq meesha ma soo gelay. Ukhta liab alcaasibatu maca alkhayr, ukhtadii liabkahayd oo ayadana alcaasibatu maca alkhayr oo xalay ayadana wakadaa uu ku dhahay kitaabka uu kadaa uu ku dhahay baabul casabaat markaan hadda ku jirnay xalay, ayadana way xijaabaysaa oo ayadana shaatigaasay xiranaysaa wataan dhahan. Ibnul akh liab, maydkan walaal la aabba ah wiilka u dhalay yaa xijaabi kara asagana? Man yaxjibu ibnul akhi shaqiiq, cid kastoo ibnul akhi shaqiiq hadda xijaabi jirtay. Lambar 2, ibnul akhi shaqiiq, ibnul akhi shaqiiq naftirkiisana wuu xijaabaya ibnul akhi liabkaas. Qofka 12aad, alcamu shaqiiq, waa adeerkii meydkan la hooyay la aabbaha aabiis, yaa xijaabi karo? Man yaxjibu ibnul akhi liab, wax kastoo hadda ibnul akhi liab xijaabay oo dhan yaa asagana xijaabaya. Lambar 2, ibnul akhi liab naftirkiisaa xijaabi. Soo jeed waa si u kala darajo hooseen, qofka qofka ka sarreeya wuu xijaabaya. Ibnu alcamu liab asagana yaa xijaabay? Fiiri, man yaxjibu alcama shaqiiq, Alcamu shaqiiq ciddii xijaabaysa oo dhan baa xijaabaysa. Lambar 2, alcamu shaqiiq naftirkiisaa xijaabi. Cam shaqiiq iyo cam liab haddii la qoro, cam shaqiiqa waxma, cam liabka waxba ma yeelanayo, camkaa shaqiiqa yaa xijaabaya. Qofka 14aad, ibnulcami shaqiiq, ilma adeerkii, meydkan adeerkiis oo la hooyay la aabba aabihiis wiilka u dhalay. Man yaxjibu alcama liab, ciddii cam liab, aabbihii meydkan la aabbaha ahaa wiilku u dhalay, cid kastoo xijaabaysa iyo alcamu liab naftirkiisa ayaa xijaabaya. Ibnulcami liab isagana yaa xijaabay oo qofkii 15aada, man yaxjubu ibnulcami shaqiiq. Ibnulcami shaqiiq wax kastoo xijaabay. Lambar 2, ibnulcami shaqiiq naftirkiisa xijaabay. 16, qofka 16aad u dambeeya, almuctiqu walmuctiqa, qofkii wax xoreeyey, meydkan qofkii xoreeyey oo ninka ah, iyo walmuctiqa gabadhii xoreysay, yaa xijaabi kara ayagana? Jamiicu alcasabati nasabiya binafs, casabatu binafs, casabatu binafsi dhammaantood, oo jamiicu casabati nasabiya, iyagoo casabatu sababiya ku socdeen soomayn, casabatu nasabiya oo dhan baa xijaabaya. Oo intaan markii la waayo yaa la dhihi yaa xoreeye qofkan? Markaasaa waxaa loo gudbiyey qofkii xoreeyey, oo ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, laakiin intaan joogaan dhaxal lama siinayo kuwan. Markii intaanoo dhan la waayo oo ahlu farad la waayo oo casabaadkii la waayo oo waxaan o dhan la waayo, yaa la dhihi yaa xoreeyey. Markaas ayaga marka muctiqa iyo muctiqada ugu sii liid markii xajbiga oo waxaanoo ka horreeyo o dhan baa xijaabaya. Mulaaxada muhiim buu ku yidhi meeshaan: alikhwatu alashiqaa, walaalaha meydkan la aabbaha iyo la hooyada, iyo walil abi, kuwa meydkan la aabbaha oo walaalaha ah, yuxjabuuna waa lagu xijaabi, biljaddi, awowgii baa lagu xijaabi. Hadda shaaficiyada madhabkeeda kuma soo daray, soo ma jeed? Biljaddi awowgi waa lagu xijaabi karaa cinda alxanafiyati kamaa sayamuru, sida na soo mari doonto, sida noo imaan doonto. Madhab alxanafi waxaa weeye sida aabbihii camal buu noqonayaa buu leeyahay, oo aabbaha shaatigiisii awooddiisa oo kaleeto ayuu awowga qabaa. Haddii meesha awow joogo, ikhwo shaqiiqa iyo ikhwo liab ah daaqaduu ka saaray awowga. Madhab alxanafi baa qabo, laakiin madhab shaafici ma qabo arrintaas, nagumana soo daran hadda. Ayagu marka masaa'ishooda aljad maca alikhwa waan gaari doonaa casharadii inoo soo socdo weeye, habeenadii inoo soo socdo insha Allah. Okay, amhilatun maxluula lilxajbi buu ku yidhi, masaa'il oo la xalliyey oo xajbiga ah. Fiiri, wax yar baan ka soo qaadanayna. Alif, wuxuu meeshaan kugu qoray umma oo hooyo ah, akhun shaqiiq, ibnun yahuudiyun. Fiiri marka, ummadii meeqay qaadanaysaa? Thuluth bay wax ku dhexlaysaa, maxaa yeelay walaalo tacadudina ma joogo, faracna meesha ma joogo. Xoolihii saddex baan ku dhisnay, saddex maxaa uu thulutha? Hal hooyadii baan ku dhejinay. Akh shaqiiqaana waa casabo. Ibnu yahuudiyan ma dhaxlayaa? Meydkan mid wiiluu ka tegay wey, laakiin waa yahuudi. Maxaa xajbigee ku dhacay? Haye, xajbiga ku dhacay waa xajbigee? Ya xajbulwasfi baa ku dhacay. Xajbulxirmaan iyo xajbu nuqsaan oo xajbul ashkhaasa kuma dhicina, xajbulwasfi baa ku dhacayo, waa ikhtilaafu diin, waa kow. Isaga marka eber buu siiyey, waxba ma siin, waa maxjuub weeyaan. Ba fiiri masalada ba'da, wuxuu ku yidhi zawjun, zawj, okay, iyo abun aabbo, iyo ibnun qaatil, cunug wax dilay buu ku yidhi. Masalada labaan ku dhisnay oo zawjka oo nisa, laba maxaa uu nisa? Dee waa hal un, halba qayb buu dareersaday, qaybta kalena halka kalena aabbaha la siinayo oo casabanimo loo siinayaa. Ibnu qaatil muxuu wax u dhexli waaye? Xajbul wasfi waa ku dhacay isaga oo ah kee waaye isagana? Ya qatli buu ku dhacay. Riqun wa qatlun ikhtilaafu diin, kii hore ikhtilaafu diin bu kana qatli buu ku dhacay. Jiim firi, wuxuu ku yidhi ummun oo hooyo ah, jaddatun oo ayey ah, iyo jaddun oo awow ah, ibnu cammi buu ku yidhi. Haye, ummadu wuxuu siiyey, firi, wuxuu siiyey thuluth buu siiyey. Sababtu u siiyey waxaa weeye farac waarithana meesha ma joogo, walaalo tacadudayna meesha ma joogo, thuluthkeeda way qaadanaysa, toos bay u qaadanaysa. Okay, jaddada maxjuub buu ka dhigay, miim buu saaray. Sababtu waa maxay u xijaab u dhexlilaada? Haye Mursal, sababta u dhexlilaada maxaa waaye? Ya umma iyo jadda, ummada dhaxal buu siiye, thuluth buu siiyey. Jaddada ma buu saaray, ma'da muxuu u saaray? Ya Hooyadii oo waasidkay ku imaatay ayaa joogtay, saasuu maxjuub ooga dhigay. Okay, xajbigaas marka ma xajbu nuqsaan ba mise waa xajbul awsaaf? Haye, xajbigaas ma xajbu nuqsaan ba mise xajbu awsaaf wey? Waa iska jiftaa umalena, soo maha? Xajbulxirmaan weeyaan. Maya, ma xajbul ashkhaas wey. Xajbul ashkhaasna yuu ka sii yahay? Xajbulxirmaan, dhaxalkii o dhan baa loo diidayaa wey. Okay, jaddun casabuu siiyey asagu oo wixii u soo haray saddex baa lagu dhisay, hooyada hal baa la siiyey, labada kalena ibnu camki marka maxjuub buu noqday. Sababtu waa maxay? Ibnu camki yaa xijaabay? Haye, yaa xijaabay? Jadkii baa xijaabay. Hadduu akha noqon lahaa cinda Shaafici ma xijaabi lahayn, aabbo unbaa xijaabi kara. Ikhwada shaqiiqada iyo ikhwada liabka aabbo unbaa xijaabi kara. Ibnu camka marka jadka naftirkiisaa xijaabay. Waa soo saarteen masaladaas. Okay, deel fiiri. Deel wuxuu ku yidhi waa bintun oo gabara, bintu ibnin, akhun lium, ukhta shaqiiqa ku yidhi. Iska fiiri, bintada wuxuu siiyey nis buu siiyey, leanna walaalkeed oo casabeeyo oo ibni ah ma joogo. Nis xoolaha lix baan ku dhisnay, nis baa la siiyey, saddex bay qaadatay. Bintu ibnidana sudus bay qaadanaysaa, maadaama binto kaleto hadday maanta bintadaas laba bintay noqon lahayd, ayadoo dhaxalka waa loo diidi lahaa, maxjuub bay noqon lahayd iyo dhanba bintu ibnida. Laakiin bintada way la dhaxashaa oo sudus bay wax ku dhaxashay, xoolaha lix meelood meel bay wax ku dhaxashay, hal baa la siiyey. Labaa soo haray. Ukhtadii shaqiiqada ahayd, ukhta shaqiiqa dhaxal waxaa u diidi karo waa asal baa u diidi karaan, dhahnay farac uma diidi karo oo aabba ama awow aa u diidi kara, aan aabba unbaa u diidi kara. Ukhtadii shaqiiqadayd marka casabuu ka dhigay, labadii soo hartaa la siiyey. Akhli umki markaa maxjuub buu noqday. Yaa xijaaba waa marka akhli umka? Farcul waaridka ayaa xijaabay. Waa soo saarteen. Okay, ha fiiri. Ha wuxuu ku yidhi ummun oo hooya iyo abun iyo aabba iyo ibnu oo wiil ah. Hooyadii maanta sudus bay qaadatay. Sababtay sudus u qaadatay maxay? Yaa hooyadii sudus maxay u qaadatay? Farac waaritha meesha jooga oo ibni ah. Okay, aabbihii sudus buu qaatay, asagana sababta u qaatay waa maxay? Ibni baa asagana jooga, isla ibnigun baa meesha jooga. Likulli waaxidin minhuma sudus in kaana lahu. Waa kaa. Okay, ibniga casabu noqdo marka. Ibnigan marka mas'aladan marka hadda ma xajbi baa ku jira mase xajbi kuma jiro? Yaa sheegi kara masalada hadda ma xajbi baa ku jira mase xajbi kuma jiro? Aabbihii wuxuu qaataan dhahnay sudus, hooyadana sudus bay qaadatay, ibnigana casabu noqday. Masalada hadda wax ma oo ku jiro uma jeedna, ma xajbi ma ku jira mase kuma jiro? Yaa soo saari kara? Wuu ku jira. Haye, sidee buu ugu jiraa? Xajbiga ku jirana xajbu nuqsaan baa ku jiro, xajbul ashkhaas baa horta ku jiro, khaas ahaan haddana waxaa ku jira xajbu nuqsaan. Oo see uu nuqsaan u noqday? Haye, ummada thuluth bay qaadan lahayd, ibnigana nusqaamiyey waka oo sudus keenay maanta. Waa soo saarteen taas. Wow baa u dambeeya, fiiri, waa masaa'ishii la xalliyey weye. Wow wuxuu ku yidhi waa zawjatun, zawjo, laba binto, binto oo islaasha laba ah ku yidhi, iyo ibnu akhli ab. Okay, zawjada maanta maxaan siinaynaa maadaama uu farac waarita joogo oo laba gabdhood ay joogaan? Thumun. Xoolaha sooma jeeda, hal loos dhigay sideed. Okay, 24. Marka waxaa la isku dhufanayaa saddex iyo waxaa la isku dhufanayaa sideed, 24 baa lagu dhisaya masalada. 24 baa kuu saaran kor. Okay, waxaa la leeyahay marka 24 maxaa thumun ah? Sideed meelood meel waa saddex. Saddexdii way qaadatay zawjadii. Okay, bintadii waa laba binta iyo fa agtare. Maanta waxay wax ku dhaxlayaan, waxay ku dhaxlayaan thuluthaan, thuluthaan bay wax ku dhaxlayaan. Laba loos dhigay saddex waxay ku dhaxlayaan, 16 bay qaateen. Okay, shantii soo haray ibnul akhli cam baa akhli ab baa qaatay oo casabanimo u qaatay, waa wixii u soo haray. Masaladan ayagana ma ku jiraa xajbi, ma ku jiraa mise kuma jiro? Haye, xajbi ma ku jiraa mise kuma jiro? Haye, xaguu kaga jiraa? Ya zawjadu kaga jiraa. Zawjada maxaa see xajbi u galay? Rubac bay wax ku dhaxli lahayd hadduu cunigaan ahaan lahayn, hadday labadan binta aysan ahaan lahayn, rubac bay wax ku dhaxli lahayd oo afar meelood meel bay qaadan lahayd xoolaha. Okay, intaas marka waa masaa'il maxluula buu, masaa'il la xalliyey. Kuwaan marka idinkaa laydinka rabaa tamaariin ulxaj buu ku yidhi. Iqsim almasaa'il attaaliya, masaa'ishan soo socota qaybi buu ku yidhi, mubayinan adigoo caddaynaya Alxaajiba walmaxjuuba wa nawca alxajbi, qofkii wax xijaabay iyo qofkii la xijaabay iyo nooca xajbiga uu yahay, ma xajbu alawsaaf ba, ma xajbu lxirmaan ashkhaas ba? Hadduu xajbu alashkhaas yahay, ma xajbu lxirmaan buu siiyey mise xajbu nuqsaan buu siiyey? Nooca xajbigana caddee buu ku yidhi. Marka adigaa lagaa raba inaad xalliso wixii lagu dhisi lahaa. Aslu mas'alahana kor buu kuu saaray, waa inaad kala caddayso un bas, intaa un baa lagaa rabaa. Waa ilaa iyo waxay gaarayaan da bay gaarayaan. Okay, almusharika mas'aladana noogu dambayso. Fiiri marka, mas'aladan ayaa inoogu dambaynayso. Mas'aladan marka waxaa la yidhahdaa almusharikana waa la yidhahdaa, almusharakana waa la yidhahdaa, labada waa la dhahaa. Waa tii la isla wadaagsaday ama tii la isla tii wadaajinaysa ama tii la isla wadaagsaday, labadoo lagu keeni karaa. Wa tusama waxaa lagu magacaaba almushtarika, almushtarika oo ta lagu soo darana waa la yidhahdaa, alximaariyana waa la dhahaa, alxajariyana waa la dhahaa, alyamiyana waa la dhahaa, alcumariyana waa la dhahaa, almimbariyana waa la dhahaa. Suuradeedana wa suuratuha kataali, suuradeedana waa qaabkan soo socduu ku yidhi. Marka maxaa saan loo leeyahay? Waan gaari doonaa, si fiican isaga fiiri. Kow waxaa la yidhi waa zawjun, zawjun oo kow, ummun oo hooyo ah, ow jaddatun. Waa isku mid macnaha, hooyada iyo jaddada waa labo. Akhli um laakiin waa labo, akhli umka waa labo, iyo akh shaqiiq ah. Okay, zawjka zawjan weeye, waxaa la siinayaa maanta maadaama uusan faracana joogin nis baa la siinayaa. Kow, ummada maadaama uu joogo ikhwo tacadude, walaalo tacadude ay joogaan, sudus baa la siinayaa. Okay, labadan ikhwana waxaa la siinayaa thuluth, thuluth baa la siinayaa. Okay, akhan shaqiiqa marka waa casaba asaga wixii u soo hara waay. Ayadoo sidaas ay tahay, mas'aladii lix baan ku dhisnay, xoolihii lix baan ku dhisnay. Lixdu waxay ka imanaysaa waa tirada ugu badan oo ummada ay qaadanayso. Okay, lix baan ku dhisnay xoolihii. Hooyadii waxaan siinay, waan zawjkii aan ku horumarinaa lix, maxaa uu nis ah saddex waan ku dhejinay. Ummadiina waxaan siinay yaa majadadii midkay noqotaba hal, in waa suduse, lix maxaa uu hal ala leeyahay. Xoolihii maxaa soo haray? Laba un baa soo hartay. Labadan labada ikhwa kale ahayna way kala qaateen. Akhi shaqiiq ahaba marka meesha mas'aladan magacan u yaalla waa ninkan akha shaqiiqa ah oo casaba ah. Waxaa la leeyahay akha shaqiiqa ah isaga laba simikaar buu haystaa, hooyo iyo aabbuu haystaa. Kuwaana ikhwada li'umka ah hooyo basay kusoo dhawaadeen. Wuxuu leeyahay markuu wuu doodayaa, sidee aniga oo meydka laba simikaar u haysto maanta qof hal simikaar haysto iiga fadli batay oo xoolo u qaatay, xoolo la'aan ma yeelayo. U fiirsiyaa inal asagu laba jihuu ku socdaa, akh shaqiiqa ah aabbanimuu la dheeryahayba. Markii saa la yidhi iyaa mas'alada marka aabbihii dhammaan oo lagu faani lahaa ayuu maanta asaga mulqaad ka dhigay. Habkaba soo qaadba aabbahaas inuu yahay xajaran dhagax oo kale, ximaaran inuu yahay dameer oo kale kaba soo qaad. Saas waxaa loogu bixiyey masalada xajariya, ximaariya, waxaa loogu bixiyey waa sidaas. Aabbihii dhan uu daaqada ka saaraya, wuxuu rabaa inuu dhex galo ikhwadan li'umka oo waxa la qaybsado. Aabbihii marka asaga maanta banaanka u saaro casabada ka dhigay ayuu leeyahay aabbahaas dhanba ka soo qaada xajaran dhagax oo kale, xajaran mulqaatan fil yami, dhagax bad lagu tuuro kale. Yamiya saasa lagu bixiyey masalada, yamiya, xajariya, ximaariya. Cumariya waxaa loogu bixiyey xilliga Cumar ibnu Khadaab bay dhacday. Mimbariyana mimbarku ka iclaamiyey. Intaasoo magacba ayadaa qaatay. Marka masalada markay sidaa noqotay ayaa waxaa la leeyahay.
Akhan shaqiiqa sidee wax loo siiyaa oo dadkan loo dhexgeliyaa, nimankan ikhwada iyo umkaa see loo dhexgeliyaa? Waana halkan suuray ku imaanaysa fiirso. Haddii meeshaan zawjo noqoto, masaladu way isbedeli. Haddii meeshaan umma la yidhi ama jadda waxaan ahayn u imaan, way isbedelaysaa. Haddii akh lium hal hal hadduu noqdo, masalada saa ma noqonayso. Waa in suuradan unbay ku imaataa. Marka maxaa la dhahaa? Yuxfad walaa yuqaas. Waa la xifdiyaa, sidaan unbay ku imaataa. Waa sidii gabadha hooyada baaqi markii ku dhexlayso kale, abu iyo sidii aan dhihi kare zawjatu iyo zawjun iyo ummad sultan saas kusoo keenay soomay. Tanna saan camal weeyaan. Markaasaa waxaa la leeyahay waxaa lagu dhufanayaa saddexdii walaalaha. Hadda maanta saddex bay noqoto, aaboodka daaqada laga, aabihii daaqada laga saaro, isagaa lagu xidhiyo. Saddexdoodii cadar ru'uuska ayaa waxaa lagu dhufanayaa lixdaasaa lagu dhufanaya. Masalada marka waxay ku dhismaysaa 18. Si fiican isaga fiiri, si macnaha raggaan ay wax ninkaan wax u helaan laga wada. Walaalkan oo akh shaqiiqa ah labadan lagu biiriyey tiradooda oo ayaga madaxyadooda ah ayaa waxaa lagu dhufanaya masaladii lixdaa lagu dhufanaya. Lix markii lagu dhuftay sigwalka wuxuu noqday 18. Haye, saddexdii isla saddexdii lagu dhuftay ayaa wax lagu qaybinaya. Markaasaa waxaa la leeyahay saddex waxay qaadanayeen baa loogu dhufan. Saddex lagu dhuftay 18 meeqay noqon tiradii? Sagaal. Zawjkii sagaal buu qaatay. Okay, jaddadiina waa loogu dhufanaya ama ummadiina waa loogu dhufanaya. Waxaa la leeyahay saddex lagu dhuftay hal, saddex bay qaadanaysaa ayagana. Okay, labadiina maxay qaateen? Saddex lagu dhuftay waxay noqotay saddex, meeqay noqotay? Lix bay noqonaysaa, soo maha? Labadanna afar baa la siiyey, maadaama awalka hore laba ahaayeen, asagana labaa la siiyey, lixdii wakaas. Saasaa lagu xalliyay masaladooda. Awalka hore waxba muu qaadanay. Masalada marka noocan ayay ku imaataa bis, yuxfad walaa yuqaas. Maxaan ku dhahay? Saddexdoodii markuu isaga saa u doodo, u calacalo oo wiilasha lagu daro labadan, saddexdana waxaa lagu dhufanayaa lixdii oo ah aslu masalihaan haysan, 18 bay noqdeen. Isla 18-kaas isagoo ah ayaa qof kastaba wixii la siiyo isla saddexdii ah ayaa haddana sihaamti lagu dhufanayaa. Saddex lagu dhuftay saddex waa sagaal, saddex lagu dhuftay hal waa saddex, saddex lagu dhuftay labo waa afar, waa lix. Marka labadii ikhwada ahaydna waxay qaateen afar, isagina labo qaatay. Saasa masale intaas kas weeyo, intaasuu kuu sheegaya marka, intaasuu kuu sheegaya. Wuxuu ku yidhi: watusama waxaa lagu magacaabaa almushtarikana waa la dhahaa, alximaariyana waa la dhahaa, alxajariyana waa la dhahaa, alyamiyana waa la dhahaa. Yacni xajarun, yacni lagu tuuray bad oo kale, fi lyami oo kale. Marka yamiya saasaa lagu bixiyey. Alcumariya waa la dhahaa, almimbariyana waa la dhahaa, mimbarku ka sheegay Cumar. Wa suuratuha, suuradeedana kataali waa sidaan soo socoto, waa saas: zawjun, ummun aw jadad, akhun lium oo laba iyo akh shaqiiq. Xukmuhaa bay marka masaladan xukunkeedu kuu sheegaa. Fiiri, wuxuu yidhi: wakhtulifa fiiha, masaladan waa la isku khilaafay. Hal yasqutu, ma dhacaya, alakhu shaqiiq, walaalka shaqiiqa ah ma dhacaya, liistiqraaqi tarikati, waa tarikadii oo wada qaadatay xoolihii, kamaa fi lxalli saabiq, sida xalkan hadda hore ku caddaa, xoolihii dhan way wada qaatay marka hore. Ee walaalka shaqiiqa ah ma dhacayaa mise ma dhacayo? Yaa la isku khilaafay buui. Am yushaariku alikhwa, mise walaalihii ayuu la qaybsanayaa, lium ka waaxidin minhum, mid ayaga la mid oo la qaybsan, waa likownihi asaga ahaantiisa aqwaa minhum, mid ayaga asaga ka xoog badan, isaga laba jiha ka socday, kuwana hal jiha oo hooyo basay ka socdaan. Waa likownihi ahaantiisa aqwaa minhum, mid asaga iyaga ka xoog badan, qaraabatan, xagga qaraabanimada, isaga laba dhinac ku dhexlaya oo laba dhinac ka socda. Dahaba ila alula ila alawali, dahaba ila alawali, xalkan hore oo akh shaqiiq la qadinayo waxaa ku tagay ku yidhi Abu Xaniifata wa Axmed. Madhab alxambali iyo madhab alxaniifa waxay ku tageen in akh shaqiiq uusan waxba lahayn haddii masaladan sidaan ku imaato. Banaanka iska mara baa iskaga car meesha, waxa waxbaan ka mid noqonaya ee aabbayga dhagaxa laga dhigi, waxaas wax shaqeynaya, iskaga tagan meesha. Labadaa mas'alo, labadaas madhab baa qaba. Wathaani, madhabka labaad oo ninkan in lagu dhex daro walaalaha oo aabbihii mulqaad laga dhigay, waxaa qaba Maalikun washaafici, Imaamu Maalik iyo Shaafici. Wa xalluhaa, xalkeedana waxaa ku yidhi cala alqowli taani, qowlkan labaad oo in lagu dhex darayana xalkeedana kataali, sidaan soo socdu noqonaya, iyadoo xallisan. Hadda sidaan qaybtan dambe ku xallinay waa tan ayada.
Yushaariku alakhu shaqiiq, walaalka shaqiiqa wuu la wadaagsanaya, alikhwatu walaalihii lium ayuu la wadaagsan dhaxalka. Fanaakudu waxaan qaadaynaa marka cadadu ru'uusihim, madaxyadooda, macnaha tiradooda ayaan qaadaynaa oo saddex oo wanadribu waxaan ku dhufanaynaa fi lasli masalati, masalada asalkeedoo lixaan ku dhufanayna. Wa fi sihaami, hadhow markaan qaybinaynana sihaamkii baan ku dhufanayna. Qof kasta wuxuu qaatay baa loogu dhufanayaa. Waa sida hadda aan u xalino istikhraaju usuul almasaa'il, baabka ugu muhiimsanaa marka baabkaan soo gaarnay habeenka Sabtida, insha Allah.